Waagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoteelka Mansoor, markaas ay ka dhacayso maanta xaflad qalin bedelasho ah oo arday kumanaan gaadhaya. Gadaasheeda saad arkaysaan waxaa qalin jibinaya family, waa toddoba hablood. Allah u barakeeya cilmiga ay barteene, meel fiicanna markaasi Allaha gaadhsiiye. Toddobada caruur ah oo markaasi wada qalin jebiyey dafcaddan ayaan maanta wareysan doonaa, walow ay laba ka maqan yihiin oo inan ka mid ay ka maqantay dalka dibaddiisa, inan kalena markaasi ay markaasi hawl kale ay u baxday. Bal iyakaan wareysan doonaa. Idii hambaliyana maanta inaan ku farxsanay qaybta idinka soo qayb galno xafladdiina qalin bedelashada. Kolley hayaan dheer baa soo wadeen, waana fariin kale aad u qurux badan, hablo wada dhashay oo markaasi wada dhammaynaya wax Alleh subxaana watacaala uu raali ka yahay oo diintii ugu horeyso. Bal hayaankiina waxbarasho naga warrama, hablihiina say u suura gashay?
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka koowaad horta, markii koowaad anaga saddexdeeda waaweyn baa isqornay. Deeta markaan saddexdeedaas isqornay dowladda ayaa waxaan jeclaanay in hablaha yararna ay nagula soo biiraan, iyagoo welibana ay dhahaa taxfiidkii qur-aankana waday, waqtigooguna aada u koobnaa. Haddana waxaan jeclaanuun inay wadaan, maadaama aabahayba markasta wuxuu idhaahdaa markastoo qofka mashquulkiisu badan yahay waa mar kastoo horumarkiisa iyo horsocodkiisa uu fara badan yahay. Marka qofka mashquul haba u diidina ama daqdi ha u diidina wuu nagu idhaahdaa. Marka saa daraaddeed ayaabaan iyagana ugu soo darnay, ha oo nagu soo cadaadinay. Markii hore wuu ku yara adkaa oo sacab bay ku yara sucuubaad bay kala yara kulmeen. Akhiirantii alxamdulilah, iyagoo aad ugu istimtaacay oo aad u jecel inay horey sii wadaan ayaabay noo dhammaatay, wallahi alxamdu.
Dareen gaara ma idinka duwaneed ardayda kale dhiganaysay collegeka, inkastoo dee gurigaad wax ka wada baranayseen?
Haa, aad iyo aad. Horta anagu online baan ahayn, gurigaan ku wada dhiganaynaa oo xalaqad xuduuriya maanaan imanayn. Wax iyaguna hal xalaqad baan ku wada jirnay, hal mushrifad baa mushrifad noo wada ahayd. Marka yacni markaan xalaqada galayno iyo maalinkii aan dhammaynay ee imtixaankii nihaayiga aan galnayba, walaahi shucuur farxadeed oo aad u qaaliya ayaan dareenay, maadaama oo markii hore xataa anagu ismaanaan lahayn, anagu waxaan islahayn waad dhamaynaysaa, laakiin ismaanaan lahayn hablaha yar dadaalka intaa leeg bay bixin karaan, iyagoo welibana imtixaan shahaadiyana galaya, haddana qur-aan dhigta oo waqtigoogu aad iskugu cidhiidhi ahaa. Maalinka khamiisto keliya baanay xalaqaadkoo dhan hal mar wada dhegeysan jireen, oo maalinka jimcahana waxaan geli jirnay majliska ayanu lahayn raacashada. Marka alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo iyo.
Koley waxaan maqaalo ku hayaa marka imtixaanka la gelayo linki baa lasoo diri jiray qof walba u gaar ah. Dee gurigooda joogtaano koley imtixaankiina haddii aanin macallin idin ilaalinayn oo Allah subxana watacaala una ilaalinayoon, idinka dhankiina qish ma ka iman jiray?
Abadan. Waxaan sucuubo kala yara dareenay kuwa yaryar oo kale telefoona ma laha. Marka wixii markaad imtixaankii galaysidna hal emailkii keliya waxa laga ogolayay hal qof inuu ka galo. Deeto sucuuban waxaan kala yara dareenay telefoonada iyo sidii loo kala heli lahaa. Marka xagga qishka dee qof weyn oo waaba dhaar baaba ka hor taalaba. Aslan anagu markaygii horena waxaan nahay reer xagga diinta aad ugu dhow, oo anagu waxaan nahay wada shareeco, inkastoon maadi iyo diiniba isku wadnay aan isku baranay, haddana xaggaas baan u dhownahay oo yacni marnaba dee kumaanaan fikirin xagga.
Dad diiniyan dhisan oo qalbiyan dhisan bay ahayd, iyadoo wax walba iman karaan nolosha.
Ha, aad iyo aad.
Aad baa mahadsantihiin walaal, maasha Allah, hambalyo, cilmigaad barateena Ilaahay ayaa idin barakay.
Aad baad mahadsantahay adiguna.